Dowladda Hindiya ayaa shaacisay inay sii wadi doonto iibsashada shidaalka Ruushka, inkastoo uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu isna sheegay in New Delhi ay joojisay xiriirka shidaalka ee ay la leedahay Moscow. Sida ay daabacday New York Times oo soo xiganaysa laba mas'uul oo ka tirsan dowladda Hindiya, New Delhi ma qorsheynayso in ay joojiso iibsashada shidaalka Ruushka, waxaana go'aanada lagu saleynayaa qiime iyo tixgelin dhaqaale. Wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka ee TASS ayaa sidoo kale soo xigatay ilo ka tirsan dowladda Hindiya oo xaqiijiyey in wax isbeddel ah aan lagu sameynin siyaasadda shidaalka, iyadoo uu warshadaha sifaynta saliidda ee Hindiya ay weli si firfircoon ugu iibsanayaan Ruushka shidaal qiimo jaban. Bayaanadaasi ayaa kusoo beegmaya hadallo kasoo yaray Donald Trump, iyadoo caddeyn laga helin xukuumadda Hindiya in dalkaasi uu joojiyey iibsigii shidaalka Ruushka. Trump oo horey u dhaliilay Hindiya xiriirka ay la leedahay Ruushka ee dhanka tamarta iyo hubka, wuxuu Arbacadii ku dhawaaqay canshuur dhan 25% uu saaray badeecooyinka laga keeno dalka Hindiya. Hindiya oo ah dalka saddexaad ee ugu isticmaalka badan shidaalka dunida ayaa si weyn u kordhisay iibsashada shidaalka ee Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine ee 2022, iyada oo sabab ugu dhigaysa qiimo jaban iyo baahida dhaqaale oo kordhaysa. Dowladda Hindiya waxa ay marar badan difaacday mowqifkeeda, iyada oo sheegtay in istiraatiijiyadda tamarta ee dalka ay tahay mid aan dhinacna u janjeerin, ayna salka ku hayso danaha qaranka. Ilaa iyo hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya kama aysan bixin jawaab rasmi ah oo ku saabsan hadallada Donald Trump.